Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo dhagaha buurbuuran oo naga dhegeysanaysaan. Waxaan rajeynaya inay maalintiina idin fiican tahay, annagana maalinteedu waa noo wanaagsan tahay, waa noo fiican tahay, waa wanaagsan tahay, waa noo fiican tahay, waa noo wanaagsan tahay. Bismillaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo dadkii yaa daadiyey in Shakira, Shakira.
Maqaan waxaana dadkii weywey qayle dheheen mar.
Maxaa yaa la tuuray?
Ma aqaano, idin kala istaadiyey.
Wallaahi hal mar baa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caawa iyo caalamka, caawa iyo caalamka waay. Maanta hore usoo galay Maryan Ruma soo dheereysay aad iyo aad. Yaa soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Durtaba waa timaadeen. Waxaan rajaynayaa inay maalintiin idin fiicantay. Waxaan rajaynayaa gabadh kastoo xaaji la iyadii xaajiga inay wada fiican yihiin oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku jiraan. Aad baa umahadsantihiin inaa waqtiga ku timaadeen. Calaykum assalaam. Salaantana iska qaada dhammaantiin. Calaykum salaam walaalo. Calaykum salaam. Waa idinka wada qaaday dhammaantiin, anoon idinkala reebayn. Yaa anoon idinkala reebayn, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Like-tana hore ka saara shaashadda garaaca, waa ka raysanay. Only like hal martaaba, bash dhac bush dhac. Xalay tolo live-ka ii shaqeyn waayey Yaasir sheekadiisii. Anyway, horaan ka bilaaba. Caawa ma rabo in waqti naga lumo, maadaamuu hore waqti nooga lumay. Okay, ugaasa, may maqashaa walaalo? Ugaasoy, mamuudda ku jirtaa. Ugaas, may maqashid?
Albaabkan iska soo xidhay.
Haa, soo dhawaada. 13 Yaasir caawa gelin horaan idiin sii daynaaba. Caawa fiid Yaasir waa igu wareeriseen. Yaa Yaasir waa igu wareeriseen, waa sii daynaa, ma fahante? Okay, ugaas, ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa.
Sii daa waaye. Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Si toosa u sii daa, waqtigaa naga lumin. Muraayadii
Calayhi salaatu wasalaam. Xidha.
Sii daa horta, si waxaa inoo kaxaysaa aan inaba caadi ahayn. Ku soco. Soo dhawaada guys, xilliga idin tahayba ku soco.
Dhammaan waa salaamay. Si fiican may maqashaa saxaabay? Soo qora haa ama maya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Inaad maqlaseen baa ku sheegaya. Si toosa ayaan ugu soconayaa Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhay. Cabdiqaadirow, anigoo yar oo 2 sano jira, 2 sano caawa 2 sanaan jiraa. Anigoo yar oo 2 sano jira ayaa hooyaday, horta hooyaday iyo aabahay aniga ayay isku kay dhaleen oo keligayba isku kay dhaleen. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, hooyaday maadaamaysan ahayn Soomaaliyad, xoogay dhibaato fara badan ayaa hooyaday ku dhacday oo hadallo xunxun oo lagu cunsurideeyey ayaa hooyaday lagula kacay. Hooyaday way i korsatay, aabahay markiiba waa furay, sadohdeed baa ku kacday oo ayadii aaba ahayd. Xaaladii dhan way isla xumaatay. Hooyaday way istaraystay. Aniga uurkayga markay lahayd baa dhibaatooyinka lagu bilaabay. Hooyaday markay umusha ahayd way dayacantay, way silicday, way gaajootay. Waxyaalo fool fool xun, qaarna aan taaban doono, qaarna aanan taabanahayn, ayaabaa hooyaday ku dhacay. Cabdiqaadir, hooyaday waxay noqotay qof xanuun baa horta kusoo booday marka ay umusha ahayd ku dhacay.
Haye, hooyo aan Soomaali ahayn baa ku dhashay?
Haa.
Haye.
Hooyaday xanuun baa kusoo booday, madaxa kaga soo booday.
Xinjir baa ku soo booday oo maskaxda kaga soo sida laygaga sheekeeyey. Hooyaday adigu dhakhtar baa dadkii jaarka ahaa markaa joogay baa dhakhtar bay geeyeen. Hooyaday waa soo fiicnaatay, gurigii bay kusoo laabatay. Anigoo yar bay sidii igu soo korisay. Laakiin Cabdiqaadir oo hooyaday haba soo laabatee, ayadoo fayow oo sideedii hore saxdiiya ma aysan soo laaban. Iyadoo xanuunsan bay soo laabatay. Laakiin sida dadka miyirka qaba u dhaqanta, laakiin markaas aan sidii saxdii ee Ilaahay markaa ku abuuray wax ka bedelan yihiin xagga maskaxiyanka.
Subxaan Allah, sorry. Ilaahay oo hooyaha naga xanuunsin. Qof hooyadii ka xanuunsatay baa sheekadan oo kale fahmaya. Hooyadaha haddii maskixiyan u xanuunsato wax ka xun ma jirto. Ku soco.
Dhakhtar, dhowr dhakhtar baa la geeyey. Adugu dhakhtarkii ugu horreeya la geeyey wuxuu yidhi xanuunkan umushu markay maaragtay gabadhu markay umusho oo maxaan ku dhahdaa istaraysto ama fikirto ama buuq ku furmo ayuu kusoo boodaa, waana loo dhintaa, waana laga caafimaadaa, waana loo waashaa oo waa lala noolaadaa. Cabdiqaadir oo hooyaday anigu 2 sana markaa waxaan jiraa wax yar 40-kay ku jirtaa, adigu iska kay soo korisay oo hooyo unbay noqotay ayadoo xanuunsan oo maskaxdeedu saxdii ahayn, laakiin ma aysan waalan, dharkana may tuurin, anigana imaysan garan waayin, halkaa laabtayd mar walba igu haysan jirtay. Laakiin waxay bilowday waxyaalahan markii hore aqoon. Waxay bilowday inay tuugsato, waxay bilowday inay intay xambaarato maanta o dhan dariiqa ila fadhido, waxay bilowday waxyaalo aan looga baran. Marka waxaa samaysay markaa anigii halkii baan kusoo weynaaday, dariiqii baan kusoo weynaaday. Maalin maalmaha ka mida nin markaas gaari madow wata oo sidii taajir ah oo gaarigiisu qaali yahay ayaa wuxuu sameeyey, ayaa dhowr jeer wax siiyey oo lacag siiyey. Ninkii wuxuu ku sameeyey markaa, ninkii wuxuu yidhi maalintii dambe wuxuu ku yidhi gabadha yar baan rabaa, anaa korsanaya, adna intaasoo lacagaan ku siinaya. Cabdiqaadir oo hooyaday lacagtii bay dhaafsatay, way iibsatayba.
Yaa.
Hooyaday anoo 2 sano markaan jiray, gabadh yaroo aad u qurux badan oo timi madmadow oo dhaadheer leh oo aad u qurux badan baan ahaa oo butuca oo aan la moodin inay hooyadeed in yar u dhiman tahay, xataa lama moodo ilmaha siday maaragtay hooyaday ii korisay. Hooyaday lacag bay isiisatay, lacag buu ninkii siiyey, anigana ninkii baa i qaatay.
Haye, adkaata. Imse jir baa timanka lagu qaadanaya markaa?
2 sanaan jiraa. Ninkii waa i qaatay. Muddo sanada markaan ninkii la joogay oo lay qaatay, hooyaday lacagtiis ka qaadatay, meeshii ka kacday, adduunkay dhinac ka gashay, derbiyadaasi maalinba meel iska fadhiisan jirtay iyadoo lacagtii haysata. Lacagtii wax kumay qabsan, lacagtii meel may dhigan, lacagtii ma ka sheekeyn karto halkay geysay, laakiin lacag buu siiyey oo dad arkay baa markaa soo sheegay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Cabdiqaadir oo sanad baa la raadinayey. Cabdiqaadir oo sanad markii la raadinayey, ayayday aabbahay dhashay baa isoo heshay. Soomaaliyana ma aha, waa meel markaa Soomaaliya ka baxsan, Afrikada kalaa. Ayayday aabbahay dhashay baa isoo heshay. Ninkii wuxuu ku yidhi wuu ka garjoogaa gabadhaasi, waa gabadh xanuunsan, lacag baan siiyey, ilmahana waan ka iibsaday, waa run oo waan qaatay ilmaha, waa gabadh mustaqbal bay u baahan tahay, laakiin lacagteydii may celinaysaa? Lacag badan buu markaas siiyey. Lacag badan buu sheegtay. Waxay tiri lacagtaadii waan kuu celinayaa, ilmahaygana waan qaadanayaa, qof la yaqaano baanahay, wakaa. Laakiin ilmaha waa inaan soo hubiyaa inuu ilmahayaga yahay oo DNA ka soo qaadnaa oo dhakhtarka geynaa. Dhakhtarkiibay laba wiilo ayadee dhashay, dhakhtarkiibay sii tageen, dhakhtarkiibay isku soo raaceen, dhakhtarkii baa la yimaaday.
DNA baa laga qaaday aabaha iyo annaga naloo kala qaaday. Waxaa noqday gabadhoodii saxdii.
Haye guys, thank you. Salaantana saas kaga qaadsan, waa ku mahadsantahay. Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiinba. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maaragtay labadii nin, labadii adeerayaasha iyo aabahay ninkiibay maaragtay wadeen oo halkii dagaal yari waxbay ka bilaabeen. War ilmahan annagaa dhalay, maxkamad baynu isla gelinaa, waa kan, waa kan. Ilmihii xoog bay kusoo qaatay. Sheekadii kabaheedii baaban ka baxay. Way isoo qaadeen. Maxaan ku dhahdaa, ayay bay la soo carartay aabahay, adeerayaasha iyo ninkii waa isdileen. Waxaa la yidhi gurigii markay yimaadeen waxaa lagu yidhi ninka waa nin taajir sinacaya, wuu idi xidhxidhayaa. Annaga hana xidhxidho bay dhaheen hooyoy, laakiin adigu gabadheer la baxso, Soomaaliya la tag.
Haye.
Diyaarad baa markiiba lasoo saaray, Soomaaliya laga soo aniyo ayeeyo nala soo keenay.
Haye.
Halkii baan iska joognay. Anigu markaa waxaan kusoo barbaaray Soomaaliyaan kusoo barbaaray anoo jooga, aabahayna iyo adeerayaashiina xaggii ku maqan yihiin.
Haye.
Adigu ilmahaas iyo dee waa inay soo noqotaa bay yidhaahdeen. Adigu maxaa ninkii waxba wuu ku waayey markuu ilmihii dee uu arkay inaanu wadankaba joogin, wuu iska aamusay oo waxaa lagu yidhi anaga ilmaha maaragtay hooyadayaa la baxsatay, hooyaday way soo noqon doontaa, waa kan ilmahan anagaa dhalay, dhianeegi waa kan, caddayntii waa tan. In yar buu xidhnaa aabahay. Markiiba adigu arrintii way iska hagaagtay, waa lasoo daayey.
Haye.
Halkana anigu kusoo barbaaray, noloshayduna halkanay aniga ka bilaabmasay markii aan soo weynaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshayda ina hebeley mooyaane aabahay maan arag, hooyadayna maan arag. Hooyada markaa waxaan kusoo barbaaray cay iyo cuqdad iyo hooyadaadii ku iibsatay waxaa ku samee, hooyadaadii gidaarada kugu soo korin jirtay waxaa ku samee, haddaan banaanka u baxo waa wax gidaar kusoo kortay, ma guri bay ogoshahay. Welibana waxaa ileh adeer kay iyo ayeydii.
Haye guys, xalay wallahi live kaga shaqeyn waaye, xalay live kaga shaqeyn waaye, ma yaqaan wax ku dhacay, maantana update gareeyay. Anyway, soo dhawaada. Haye, sheekada Yaasir caawa dhamaynaya, caawa sheekada Yaasir waa dhamaynaynaa, dhammaad wey insha Allah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa maaragtay aan cuqdada kusoo koray, aan idhaahdo maalin kasta hooyadaa siday kuu iibsatay. Waxaa laiga dhaadhiciyey hooyada inay iibsatay, inay khamriya cabadahayd, inay jaadka cunto, inay sigaarka cabto, inay cabtoy tahay, inaan anigu garacadahay, inaan dariiqyada ku dhashay. Wax kasta oo xumaato ah waa laygula kacay, waana laygu caayay.
Haye.
Waxaan aaminay intaa la igu sheegaba inay hooyaday ahayd, waayo haddaysan, waxaan isweydiiyey, haddaysan sidaa ahayn maxay kuusoo raadin weyday?
Haye.
Qof kasta, ilmo kasta, Cabdiqaadir, oo aan arko hooyadiisoo la socotaa, hooyadiisoo uu ku faraxsan yahay, hooyadiisoo u sheekeynaya, hooyadiisoo dhegaysanaysa, hooyoy anoo ka baqayo isla ama afka dhirbaxa kaga dhufta, leano aniga marka ayay markaa idhahda afka dhirbaxa lagaga dhufta, naga aanbili kulaaf weynaatay.
Haye.
Markaasa mar kastoo qof waalidkiisa la hadlaya waxaan is idhahdaa alla dhirbaaxu raadsaday, muxuu u qaylinayaa, mu aamuso. Markaasaa hee markay ku tiraahdo hooyo hee baan iska ooyi jiray, laakiin maan sheegi jirin waxaan la ooyo. Maanta baa dilay dilayna, ayaa ku dilay, naa sheegna maxaa kugu dhacayna, maxaa laguu soo sameynaa, nama yar baa luuqyada kula galayna ma idhaahdo. Dee waxaan is idhahdaa hadday tiraahdo hooyaday iyo waxbaan maaragtay arkay ilmaha yar iyo hooyadiisa wada sheekaysanayo faraxsan baan ka ooyay, waaba lagula yaabayaa baan is idhaahdaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo cuqdad aan dadku kusoo korin baan kusoo koray. Dhibaato aan dadku kusoo korin baan kusoo koray. Inta aan markaa aan arkayay amba caruuraha markaa aan maaragtay jaarka ahayn amba deriska ahayn, adduunka markaa aaba maan arag, hooyo maan arag, ayay iyo adeerkaas maaragtay si xun ii caaya. Eedo haba ku caydo, habaryar ha ku caydo, qof dumar ha ku caydo, laakiin nin adeerkaayo oo nina oo ku odhanayo yacni waxyaala xunxun kuga odhanaya, nama meelahan ba ilma yar kula jirtay, bintu suuq baa tahay, sidan baa tahay ku odhanaya oo adeerkaay oo nina, aniga markaa nacayb fara badan Ayaan ka
Bal ka waran adeerkaa oo adigoo inan yara kule bintu suuq baa tahay, ninaa u tagtay, waa lagu soo waxeeyey. Ilaahay baan ku dhaariyay, adoo inan yaran weli qaangaadhin xitaa, maxaa dareemi leydeen? Yaa bal sawiro adigoo inan yara haddii lagu dhaho, adoo weynna kaba daran. Ku soco.
Markaa adeerkay adduunkan u nabcaa. Mararka qaar waxaan ku fikiri jiray markuu hurdo laygu leedo quraac u gee, inaan mindi qaato, halkaa dhuunta ka dalooliyo, haba dhintee baan is odhan jiray. Markaasaa markaa mindida qaato oo aan ag istaago baan is odhan jiray, hadduu kugu kaco adigu kugu dhufanaya ama dhimataa adigu intaas leedahay wax dil.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaasaan sidaasaan kusoo koray, Cabdiqaadir, oo markaan soo koray aan soo weynaaday oo cayde qofba la caayayo aan wax aliya wuxuu kala garanayaaba jirin, ilowgii baa igu batay, Cabdiqaadir. Waxbaa lay diraya, koobkaasaa lay diraya, koobkii baan maanta dhan guriga ka dhex raadinaya, isagoo horteeda yaalla waa iloobaya, waa lay dilayaa, wax la dhahayaa sookanka hor yaalla wanaag ina yar ka fekeraysa, wanaag ina yar ka fekeraysa baa maaragtay nafle.
Haye.
Wax kasta laygu sameynaya, Cabdiqaadir ow. Maalintii igu darneyd waxay ahayd ayayaan ka cararay. Ayay markaan ka cararay, adeerkii bay soo qabtay, Cabdiqaadir oo inta labadii lugood la kala cararay baa basbaas qaji inta la kala jaray la imariyey.
Yaa walaha oyna, maxaa tiri ogaaso? Halo, halo, walaalo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Sorry, sorry. Ugaas way calool jilicsan tahay. Waxyaabaha qaar, sheekooyinka qaar way ku oydaa. Taas waxay caddaynaysaa qofka dadnimadiisa. Dadka qaar aa sheekooyinka maaliicnu haysto iska dhegeysta moogta, dadka qaarna way dareemayaan yaa.
Waxaa saa loo gelaya waa gabadh yar. Aniga gabadh yar baa iga maqan, si kalaan u dareemayaa. Gabadheeda yar way maqan tahay, dhibaato ma qabta, alxamdulilah. Laakiinse markaad ilmo yar saa loo geliyo oo maaragtay ilmahaagii adna kaa maqan yahay.
Ha, oo dareemaysaa, been maaha. Waxaas leedahay armay wax ku dhacaan, been maaha. Allah ha kuu soo dhaweeyo walaal, Ilaahay baan kaaga baranay. Idinkuna ducada iyo faatixada mara. Ku soco walaal. Haye, marka yaa marinaya basbaaska? Ma yaa ku marinaya? Ma adeer iyo habreera?
Adeerkeed, adeer iyo ayeeyo.
Haye.
Adeer iyo ayeeyo intay soo qabteen, basbaas qaji saa loo kala jaray baa hoosta laga mariyey.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah.
Markaa laiga mariyey indhaha, laiga mariyey, waxba waa arki waayey, gidaarkaa marba galaa. Waxaan ku dhuftay markaa bahaladan biyaha lagu shubto ee birta ah, taangiga ayaa madaxa ku dhuftay, halkaa wejiga ah saabuu ii kala dilaacay. Indhaha basbaas laiga mariyey, waxba ma arki karo, afka laiga mariyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Inkaar idinku dhacday hee.
Kaas waan baxay, waan baxsaday, waa cararay. Markaasaa dhulkaan iskala dhacayaa, dhulkaan saa iskula jijiidayaa, dariiqa laiskugu kasoo daran, gabadha maxaa haya? Af basbaas, basbaaska dadka labada indhood kabadhiga ayaa kaadeen. Ma odhan karo halkan baa basbaas laiga mariya, waa xishoonayaa. Wax qabta waa la waayey. Markii dambe gabadh gurigeedu sandaqad yahay oo ballaqan yahay oo haddana orod ku galay. Markaasaan ku idhi, "Habaryaree, bisbaas baa hoosta layga mariyay, habaryaree bisbaas, habaryaree bisbaas." Gabadhii way soo qabatay, dharkii bay ka bixisay, way u qubaysay. Indhuhu waxaad moodaa iyaga caad baa iga fuulay, Cabdiqaadir oo.
Subxaan Allah.
Indhaha caad baa markaa iga fuulay, yacni sidaa u ooyay ii cuncunayeen ayaa halka madooway caddaatay. Saliid baa la ii marmariyey, meelihii bisbaaska la iga mariyey dhan saliid baa la ii mariyey. Indhaha maro qoyan inta la ii saaray baa laygu yidhi seexo, qol baa la igu xiray.
Isla markaa gabadhaas aan u cararay, gabadh markaa gabadh ah oo da-yar bay ahayd, laakiin dee gabadh weyn oo maaragtay gabdhaha ilaa dhowr iyo 20 jirkaabay ahayd. Hooyadeed suuqle bay ahayd. Gurigii intay ku qafishay bay hor istaagtay, tiri ma soo saarayo, ma soo saarayo. Markaasay hooyadeed timi, markaasaa gabadha yar bay naga haysataa. Maxay tiri? Hooyo, gabadha yar waxaasaa lagu sameeyey, gabadha yareyd way xanuunsanaysaa, hooye macaaney, ma soo saarayo, wax walba samee. Marka intay igu qafishay baa furihii bay haysataa. Qofkii soo hor istaagan waxay ku tiri wallahi waynu isdilinaa.
Haye.
Askar baa loo keenay gabadhii.
Haye.
Anaa labada indhood waxba ka arkaynin oo sidii oo xaaladeedu adag tahay oo bartim garanaysaa jiifa ayaa askartii gabadhii furihii ka qaadeen. Waad khaldan tahay baa lagu yidhi. Albaabkii baa la furay, waa laiga soo saaray askarta. Cabdiqaadir oo aniga xataa hoos iimay eegin. Ma haysan odhan gabadhan maxaa ku dhacay, kaxaysta gabadhiina.
Haye. Adduunka waxa dowladnimada loo samaystay iyo waxa systemka oo dhan loo samaystay waxa weeye in dadku ay cadaalad ku helaan, laakiin Soomaali cadaaladba kuma heshaba. Bini-aadankii xayawaankuna waxay ku kala duwan yihiin waa xeerka iyo sharciga weeye, laakiin waddankeena sharci kama jiro. Meel kasta ha ahaatee, Ilaahay ha u gargaaro. Waa sababta loo yidhi adduunkii saddexaad. Yaa Ilaahay khayr ka dhiga, laakiin Ilaahay hableheynana ha u gargaaro, rag iyo dumarba. Hee.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, waa la isoo kaxeeyey, gurigii baa laga keenay, layma dilin. Indhahaygii way aragtay, xaaladayda aragtay. Waxaa igu dhacay indha xanuun baa igu dhacay, laakiin dadka waxaa lagu odhan jiray karankooma ku dhacay, laakiin iguma dhicin karankoomo. Xanuunka basbaaska ka qaaday baa indhaha sida karankoomadoo kale ayaan hayo. Habeenkii gabalku hadduu dhaco, Cabdiqaadir, oo la ii diro wax dhagaxa kama guri un baan ka leexan karaa, guri dhisan bis baan ka leexan karayay, dhagax ma arki jirin. Haddii meesha biyo yaalaan ma arkayo, haddii weel yaalla ma arkayo, wadada ma ka leexan karo waxba, leanna habeenku gabalku hadduu dhaco meeshu leyd lahayn midh ma arko. Cabdiqaadir oo sidii baan kusoo weynaaday. Sidii markaan kusoo weynaaday aan dhowr iyo toban sano aan jiray. In yar raalli ah, Cabdiqaadir, saaladaas iska diminaya, haddii kale aamusi mayso.
Hay walaalo, subxaan Allah, yaa Ilaahay ha u gargaaro qof kasta oo dhib haysto. Ugaasana Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ubadkeeda u keeno, waayo iyadu sheekooyinka aad bay u dareentaa, waxaana u dareemaysaa waxaad dareemi karta hooyo kasta oo ubad uu ka maqan yahay, walow ay reerkoodii, xaafadoodii, ehelkoodii, walaalaheed dhex joogto, haddana qofku wuxuu isweydiinayaa markasta su-aalo badan markuu sheekooyinkan oo kale dhageysto, loo soo gudbiyo, habeen maalin uu maqlayo qof inan yaroo hooyadeed ka maqan tahay iyo sidii loo dhibaateeyey. Si kasta oo ehelkuna uu ehelkaaga u yahay, adigu saad ubadkaaga u korinayso ma korinay marnaba.
Waa run.
Ubadkaaga saad u korin lahayd adigu marnaba qofku ma korinayo, taa ogow.
Ilmana hooyadii kama maarmo, si kasta loo koriyana intii hooyanimo way ka maqan tahay weligiiba.
Aada iyo aad ku soco. Teeda kale waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego barnaamij ka hadlaya ubadkana waa kusoo kordhinaynaa insha Allah, maadaama ubadku ay yihiin ubadka hadday barbaaraan si fiican loo barbaariyo, dad wanaagsan baa soo baxaya, bulsho wanaagsan. Marka hooyooyinku waxay u baahan yihiin talooyin fara badan, waxay u baahan yihiin maadaama arday qurbaha ku nool yihiin, qurbaha dhibaatooyin badan baa ubadka laftirkooda ku dhaca oo aanay hooyadu ogeyn. Marka insha Allah barnaamijkan waa bilaabi doonaa. Ku soco ogaas walaalo, inaan ummad dhisan inaan noqono wey, hoos iyo korba. Ku soco walaalo.
Halkaa markay maraso, Cabdiqaadir waa iska soo weynaaday. Markaan soo weynaaday wax layma barin, magacayga ma qori aqaan, alifba ma aqaan, quraan ma aqaan, waxba ma aqaan. Weligiina layma barin hadal wanaagsan, layma barin, waayo hadal wanaagsan layguma yeedho. Xataa maaragtay haddii ayeeyo, adeer, hooyo, aabo keliya hal mar cidi dhahdaan heli lahaa, weligii hadal wanaagsan qof ima odhanin.
Haddana qof aamusan oo maaragtay aan dadka la hadlin baan ahaa oo iska aamusan inta badan, ayadoonan tarbiyadna cidi iigu samayn, cay iyo habaar iyo dil iyo hoog iyo ba aan kusoo koray. Haddana qof aamusan oo dadka dhibta maan ahayn, oo maaragtay adab daran oo wixii lagu dhaho dadka ku tiraahdo maan ahayn. Li'aano ilmo qof iska celinaya waa ilmo maaragtay aan yacni aan baqa, anigu waan baqi jiray oo waxaan oran jiray keliya waa lagugu diri karaa, waana lagu dilaya haddii lagugu diro. Marka dadka lamaan hadli jirin xataa, Cabdiqaadir, oo iskamaan celin jirin caruuraha ilaa leeg. Indhaha isku qabsan jiray inta lay garaacayo oo dhan waan taagnaan jiray ilaa ilmahaas idilaya uu ka daalo, isagu iskii iga tago.
Haye, subxaana bahdi baa lagaa saaray. Ku soco.
Haa. Soo weynaaday anoo sidii u aamusan, aan hadlin oon dadka la hadlin, oo dadka qaar xataa anoo maqlaya ku dhahan, horta inantaar miya dhegala adahay, waa dhagool. Dadka inta ii warhaysaana tiraahdo dhagool ma ahe, waa ina yaroo bahdilano, waa la bahdilayo, adeerkeed baa maaragtay naftii ku dhibay. Ayaan soo weynaaday, iska weynaaday reerkii ee maaragtay aniga maaragtay maxaan ku rahda, aabahay wuu dhoofay, wuu tegay. Ayeydii buu la hadlaa, aniga ilama hadlo, juuqii ma yidhaahdo. Hooyaday haddaan soo hadal qaado nabarku waa isaaran yahay, disti iyo girgire iyo malqacad iyo wax kasta ag yaala waa laygu soo turaya, wax layga tura ma laha. Markaan iska soo weynaaday, Cabdiqaadir, oo ina yaroo waxaan la sheekaystay agtayada ahaayo aan aad nooga sii fogeyn, laakiin isku xaafad baanu ahayn, laakiinse iskumaan muuqan. Inankaan wadada anigu markaa gurigeygu waduu ku yaalaa wadada, markaa masaajid baa noo dhow, masaajidkaasuu iman jiray inanka yar aabihii la socda ilaa yaraantii. Cabdiqaadirow, timaha markastaa layga xiri jiray, timo dhaadheer oo buruka mid madow baan lahaayo, qurux badanoo halkaa wejiga ka bilaabma oo maaragtay sunniyahayga iyo timahaygu iyo xaadada way isku dhegsanaan jireen. Cabdiqaadir, ma mar kasta waa layga xiiraa, xataa ilma wiilasha inta loo daayo la iima daayo, dhukuraa layga dhigaa. Haddana mar kasta way soo baxaan. Halkaasaan taagnaan jiray wadada halkaas intay maaragtay ayay maqan yihiin iyo adeer guriga albaabkiisaan taagnaadaa. Markaan arkayna iyagu soo socdaan albaabkan dib u galaa. Cabdiqaadir, iska soo weynaaday, wax kastaba maaragtay waa ka noolahay, alxamdulilah, waa iska soo weynaaday. Ayaydii macaan baa ku dhacay. Macaan baa ku dhacay, irbada macaankan siiyaa, cuntadan u fiican baan u sameeyaa. Macaankeedu marna wuu dhacaa, koomay gashaa, marna wuu kacaa. Iska soo maaragtay way iskala noolaatay. Laakiin nin baa markaa adeerkayaba ayaydii biili jiray, wuxuu soo dirdiri jiray. Biilkiibuu adeerkaygana marka lasoo diray isagaa soo qaado, lagu soo qorayo, intaba jaad iyo sigaar buu ku cunaa. Maamadii ayeeyo iyo isagii waa isku kaceen, waxay ku tiri biilka ha igu soo qorinina, gabadhaydaa yar aan korsaday iigu soo qor, iyadaa iiga doonaysa xawaalada, ninkaasi biilka wuu naga cunaa, hanagaga soo qorinina. Biilkii baa anigu doonaa magacayga lagu soo qoraayo moobilkayga. Markaa moobil buu ii iibiyey adeerkayga, yidhahda moobil ma haysataa markaa adeer? Markaasaan ku uri maya. Markaasuu igu uri lacagtaasaan kuu soo dirayaa, biilka moobilna xabad moobila iibso, maaragtay si aan ayeeyana ugala soo hadlo, idinka warhayo, maxaan ku dhahdaa, biilkana maaragtay kuu soo garaacda xawaaladu. Cabdiqaadir wuxuu igu bilaabay inuu markaan biilka soo qaado dariiqa intuu ii galo lacagtii ka qaado i dilo.
Waa kii marka adeerkaaba?
Haa.
Yaa.
Inta dariiqa iisa istaaga markaan lacagta soo qaadayo inuuba idilo, igaraaco oo biilkii lacagtiida iga qaado. Ayeeyo iga qaaday. Ee goormaan arkay, naay naamaadaas inamada waa lagu soo waxeeyey. Haa, naya ma waxaad samaystaa, maxaan ku dhahdaa, Ma dee kuwii meelaha kula geli jiray baa haddana lacagtii aad u geysay dee ee ku diiday, soo maaha?
Haye.
Markaasaan ku idhaahda, ayay kuwan aad ka sheekaynaysa ma garanaye, lacagtii ninkan ku hortaagan baa. War aniga naftayga jar, adeerka war namana tagaan ku adeer iimadiid, naftayga jar. Ee ninka suuga ku hortaagan baa lacagta iga qaaday. Cabdiqaadirow, waxay samaysay markaa duhurkii oo kale meeshu ku qayilayay tagtaayo,